Weerar geli kara, gobonnimona hanan kara, garashada iskaga wada mid, garashana ka wada mida, quruxdana ka wada goba, geesteenna mooye geyi kale ma joogaa buu yidhahdaa. Markaa runtii de waa haddii boqolaalka laga bixin jiray, sow sidaa uma ogidin horta. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dee cidda mid baa yidhi beri la casuumayo, markaasuu yidhi cidda dambe na casuumi doontana aad baan ugu sii mahadnaqaynaa. Marka cidda dambe ku xigi doontana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii sidaa laga dhawaajiyey, intii uu xisbiga Waddani uu qabsaday koongareeskiisa, waxaad moodaa inay fallaadh ku noqotay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sida uu lahaa doorashaanu qabanaynaa ee uu sidaa ugu socday ayuunbaa koongareskii qabsanay. Toloma waa la burburi bay islahaayeen, ma wax kalaa ka soo bixi bay islahaayeen. Iminka nimankii miyay miyirboor asqoobeen tiima maqli jirta, iminka waa arbushan yihiin. Waxaa jira iminka niman wasiiraa oo dad bay dadkaa biyodhaamisku haystee laga sheekeynaya xilligan ayay dad ururinayaan oo ay maaragtay ay leeyihiin waxaanu geynaynaa madaxtooyada oo ururo la furay waxbay ka sheekeynayaan. Ururada sida lagu furay iyo sharciyadiisa iyo waxaasi waa wax le waddo dariiq la yaqaan oo sharci oo baarlamaan iyo xukuumad iyo golayaal qaran ka dhexaysa. Marka waxaan odhan lahayn, waar taa waxba ku habsaamine, odayaal waxba ma furaane. Hadday dee iminka marxalad adag tahay oo aad soo lugoyseen, bal adeeru sahayda ka bixiyo dadka maaragtay saani walba bixiya. Wasiirada qaar baa sidaa iskaga caana had iyo jeeroo waxaa la yidhahaa Afrikaanku wuxuu caan ku yahay marka kursiga loogu soo dhigto, hadda markay ka soo dhowday ayuunbuu problem doondoonaa. Hortalo xaggaynu ka baxnaa? Waxaa la yidhahaa African Features Syndrome iyo waxbaa la yidhahaa. Markaasuu doon is abuuraa spoilers, qaar doorashooyinka khariba, qaar maxay haytoy wax kala sameeya, nidaam dambe sameeya. Waa iska malaa dee baahida baan isidhi. Hadraawi baa gabay lahaa, waxaa ku jirtay inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Kuwa waxaa wada waxaan leenahay waar arsaaqadu waa la iska helaaya, waxba ha doondoonina. Dalkani wuxuu dal ku noqonaya uma baahna imika khilaaf dastuuriya, dalkani uma baahna. Wuxuu u baahan yahay hanaanka aynu u soconno. Doorashada annagaa ku yara raagnay qoladeeda golaha wakiilada. Isbeddel baa dhacay iminka wanaagsan runtii. Isbeddelkaasi wuxuu geliyey dadka rajo, waayo waxaad arkaysaa waddamada doorashooyinku inay doorashooyinku nooleeyaan dadka rajadooda iyo hamigooda. Iyo waanan bogaadinayaa saaxiibkay Barkhad iyo halkan oo iyagu maray area berigii hore aan dadku inta badan ka garaaci jirinoo dadka maskaxahooda la hadlay. Marka waxaan odhan lahaa, war maskaxaha dhallinyarada isaga iyo Cabdikariin Axmed Moogabay sidaa ay u mareen, kuwa wasiiradiina ha maraane. Qarnigii 18aad ma joogta odayaal la ururiyo meel la geeyo qiimo badan ma yeelatee. Dalka sidii ha gelinina khilaaf dastuuri ah, aynu ku soo noqonno dariiqii maxay ahayd sharciga aynu ku kala baxaynay. Ha lagu wado, ha lagu wado. Waxaan arkayay dad golaha baarlamaanka, dee in badan baanu golaha wakiilada ahayn, xeerarka dalka sida igu maqaalaha madaxweynaha xeerkan wuu soo celiyey. Dee markaaba xeerka 14 ee ururada furista wuu soo celiyey. Isagaa xaq u lahaa markii hadduu idhaha fura dee oo saxiixiisay ku xidhnay. Sida igu maqaalaana muddadii loogu talagalay ee 21-ka casho ahayd wuu ku soo celiyey. Halkaa wax kaleoo laga baadhbaadhaa ma jirtee. Golaha wakiilada ayaa xaq u leh hadday ku celinayaan xildhibaan, ay ku celinayaan maxay tahay madaxweynaha oo ay u helayaan 2/3 majority ama 55 oo soo jeedintii madaxweynaha ay maaragtay ka hor imanayaan. Hadday aqbalayaanna dee dood baa u furan. Intaa wixii aan hayna laga dhex galaaba meesha ma taallo. Marka taana intaasuma odhan lahaa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.